Ciddii aan ka dhintay ayaan soo wacay. War waxaan idhi, war aniga arrinkaygii baan u shuur, saas iyo saas baa jirta, meesha kaale iga soo qaada, shaqada dhexdeeda iga soo qaada baabuurkan, anigu meyd baan ahay, iga soo iisoo tawgareeya, ma garata?
Haye.
Aniga adiga hadda ka horna waa isla hadal. Horta nin Ahlu Sunna wal Jamaaca baan ahay. Abtiriskayga waa abtiris cusub, ma ahan kii hore. Marka kii hore waa kuu sheegaya, ma garata? Waa diyaar.
Haye.
Nin aniga markayga hore qof waxaan ahay qabiil ka tirsan, haddana laysaga tirsado, macnaha laysaga darsaday, xisaabta unbaa laysaga kay darsaday, meel la iga keenan lama, iyadoon la ogeyn meelaan ka imaaday baa qabiil laysaga tirsaday, ma garata?
Haye.
Niyow, qabiilka Majeerteen ayaan markii hore ahaa, siiba waxaan ka ahaa Cumar Maxamuud.
Haye. Cumar Maxamuud yaa ka ahayd?
Siiba waxaan Reer Mahad baan ka ahaa.
Haye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma ree Aadan?
Waagii hore Cumar Sabaayad baan ahay.
Reer waxaan ka ahaa siiba reer Aadan Mahad oo kuusii sheegaya, reer Cabdi Aadan ayaan kasii ahaa.
Haye.
In adeerow, anigoo sidaas oo xaalad mataqaanaa ah, qof mataqaanaa aan noolayn oo maaragtay koloon, dadka sida dadkaan la sheegaya koloon camal mataqaanaa, sida Omar Barbar oo kale adigu kasoo qaad, anigoo ah baa ma garanaya ma wax ma Ilaahay qadartiisa, waxa Ilaahay qadaramiya, qadartii Ilaahayna way tahay, laakiin aafo fara badan oo arrinkaas la iga dhigay baa la i tusay, sixir iyo waxyaalo fara badan oo laigu sameeyey.
Haye.
Niyow, Ilaahay amarka, xilligii corona uu dhacay oo waa xilligii COVID 19 2020gii baa waxaan ka shaqaynaya meel hadda aan joogo camal oo meel oo security la dhaho Watchman California ayaan ka shaqaynaya, ma garata? Xilligii corona anigoo meyd ah ayaa meesha shaqadii ku dhex dhintay, anoo shaqaynaya shaqadii aan ka shaqaynaya ku dhex dhintay, ma garata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Ha, koronihii markuu igu dhacay oo cidna war iga hayn oo dadkii xataa loo maleeyay xataa dadkii inuu corona saa igu jiitay baa anigoo meyd ah oo toosa oo nafba igu jirin ayaan soo qayliyey oo soo hadlay, ma garata? Oo waxaan soo wacay dadkii aan u shaqaynayaan soo wacay, ma garata?
Haye.
Kambanigaan u shaqaynayaan soo waca.
Haye.
Warna yahow baa waxa qofka meesha inii jooga, anigu qof dhintay baa ahay, shaqadiinniina waan dhex joogaa, wax dhici kara ma ahe shaqadaan. Meydkayga dadkii ii soo dir, dad ha la ii waco, meydkayga meesha ha laga qaado, baabuurkaygana ha la ii tawgareeyo, ma garata?
Haye.
Adiga anyway, nin isku dhex yaacun bay waxba kama soo qaadin hadalkayga, laakiin qof isku dhex yaacay oo soo jeedka dhafarkii ka batay iga soo qaadeen, ma garata?
Haye.
Adiga anyway, ciddii aan ka dhintay ayaan soo wacay. War waxaan idhi, war aniga arrinkaygii baan u shuur, saas iyo saas baa jirta, meesha kaale iga soo qaada, shaqada dhexdeeda iga soo qaada baabuurkan, anigu meyd baan ahay, iga soo iisoo tawgareeya, ma garata?
Haye.
Adiga ninkii shaqada igeeyey oo supervisor.
Baabuurkan tawga maxaa kartaa? Baabuurkan tee u wadaa? Qof dhintaaba tee baabuurka tee u wadaa?
Macnaha waxaa ula jeedaa baabuurka, macnaha ayagaa iisoo tagay, macnaha anigu ma oran baabuurka iisoo, macnaha aniga isoo qaada baa idhi. Macnaha muhiimadda, macnaha baabuurkan, macnaha waa iska soo gelaysaa meesha. Marka baabuurka xataa maba xasuusan. Marka xataa aniga laysoo qaadayay, baabuurka furihiisa meelaan ku tuuray maba aqaan ba. War furihii aaway baa idhi. War anigu maba aqaan baa idhi, waxaa sheegaysaan sila qof meydaan ahe, meydaa ahe, baabuurkayga xataa inuu meesha yaallo ayagu unbay xasuusiye mooye, anigu maba meyd baa ahay, maba xasuustaba, laakiin xasuusta ay xasuusiyeen baa ku gartay bas. Okay, ma garatay?
Haye, biyo cab. Haye.
Adigu niyow, adigu waa iska fahmi kartaayo, 7 beri qofaan waxba cunin oo meel iska fadhiya ma dhici kartaa? Qofkaa meyd maaha mise ma ahan? Adigu 7 beri baa meel iska waxaan ku dhex fadhiyay, gaarigayga aan ku dhex jiray ayaa isku ilaaway. 7 beri iskuul ma gelin, cunto ma cunin, biyo maana cabin, si toos anigoo waxaan arkay camalkaygii hore, waxay hore mataqaanaa fiideo la ii daaray baa arkoo dhintay, ma garata?
Haye.
Oo camalkaygii un mataqaanaa intii ficnadii intii sama la xisaabinaya, ma garata? Laakiin alxamdulilah, dembigayga hore iyadoo la tirtiray, intaydii ficnaydna baqayri xisaab oo la xisaabinaya arkay, ma garata?
Haye.
Iyow ayadoo saasa in muddo ah baa Ilaahay, macnaha Ilaahay baa amar watee, adigu baa haddana laiga soo hadalsiiyo, meeshaad joogtay iyo hadda meeshaad isku joogto isku eeg baa layidhi, ma garata?
Haye.
Marxuum baana tahay, marxuum baana.
Waxaan Kumber haa, marxuum baa waxaa kumber la igu samaynayaa. Marka noqot anigoo micnaha dhintay baa haddana waxaa lay tusayaa tusaale adduunkii aan joogay inaan ka tegey iyo meesha hadda makaanka aan joogo oo ah xayaatul barsakh, inaan barsakha ku suganahay.
Haye.
Marka meesha aan joogay baan arkay, markii meeshii aan joogay waxaan arkay inaan qof anoo biibiibaya ayaan arkay oo haba dhan u socda ayaan arkay, ma garata?
Waana soo jeedaa, ma jiiftid?
Waana micnaha waa qofku markuu dhinto waa taqaan, micnaha waa nolol baa loo qoraa, micnaha noloshii dhimashada unbaa ku socsoconaya.
Haye.
Waa taqaan adigu dee xayaatul barsakh.
Marka Geerideedaa lagugu tusiyey riyo?
Riyo maahana, waa toos meesha, riyo waa
Toosa weeye. Ninkaan weydii, yaa ku aragtay dhe, aakhire yaa isku aragteen dhe, weydii.
Haye.
Waa si haa, dadkii dhan oo waxaan arkay qiyaamihii baa laigu dul yeeriyey. Waxaan arkay ummaddii dhan oo bunka qiyaamaha wada saaran, dadkii hore, madaxdii horaan soo arkay.
Cabdullaahi Yuusuf, Ilaah yaa u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu xilka hayay, oo Xasan Sheikh, in adigu waxaasoo dhan baan soo arkay.
Aakhira bay jiraan Xasan Sheekh Farmaajona ma qiyaamay joogeen.
Haa, dadkii qaraxa ku dhintay macnaa way is arkeen.
Dadkii adigu ummaddii Ilaahay oo dhan oo maaragtay intii dhibataan ummaddii hal mar macnaha bunka la isugu keenay, macnaha oo qayaamahooda la yeerinayo, oo halkaa aniga aan isku aan bunka saarannahay ayaa la arkay.
Haye.
Iyo ayadoo saas ay ku socoto anigu baana isleeyahay warniyow dadkii dhan qiyaamihii baa dhacay oo dadkii dhan waa lasoo xisaabinayaa, oo anigoo u maleeya ilaa arrinku keligay anigu unbaa la tusayaaye. Laakiin
Asadow, u sheeg qabiilkii cusbaa oo aakhire lagaaga soo qoray, qabiilka cusub iyo abtirsiga cusubna u sheeg.
Yo, maadaama aan ahay horta nin horta nin la dhaho waxaan ku abtirsaday nin ashraafa ayaa noqday, oo waxaan arkay inaan ku abtirsado, Ilaahay ha u naxariistee, Imaam Xasan bin Cali Abi Daalib, anigoo abtiris lagu abtirinayaan arkay oo nin ashraafa.
Yo, ani hadda cabsiyaan dareema, maxaa xala? Qalqala igu ridaa nabay. Wallahi bilaa shahan ay waa cabsiyaan dareemaya.
Daahirow, hal mid ku weydiiya, Daahirow. Hal mar. Daahir Cali.
Maye, waa cabsaday, maxaa sameynaa?
Maya, waxaan ku weydiinaa dadka adduunka jooga inta kugu fillaan waaya qof aqra ka soo hadlaa wareysanaya caawa.
Adiga hadda maxaa ka shaqaysaa?
Hadda maya, ninkaan cibaaraa la tusay.
Waxaan hadda Waxaan hadda aniga riiriima ku jiraa.
Dadkii dhintay buu arkay.
Ani xataa wuxuu igu yiri, Daahirow, wuxuu igu dhahay Ceydiida arkay, wuxuu igu yiri Galmudug iyo meelahaas maamul la dhahaa la dhistay, yaa madaxweyne kee? Waa dhihi waa yiri nin Saleebaana kee, ma fahanti?
Adiga anyway, Soomaaliya waxaa layga tusay, waxaa la yidhi Soomaaliya waa wareertay, madaxweyne saan bay weligood u wareerayaan, mana noola mana dhiban, waa dad iyaga dhan wada kaloona oo qiyaamahoodii ku dhacay, madaxdoodana kay doortaanba waxa weeye waa sii khasaaro oo wax bahalkii kama soo socoto ilaa madaxweyne caadila la helo.
Way Daahir, adina waa aniga waa noolaya. Wallah wallah.
Maya Asadow, marka yaa isku arkay Cabdullaahi Yuusuf iyo maxay ku dhaheen?
Aydan wareeraa.
Maxaa oga waran ilaa adaa
Iyo waa weydii.
Niyohow, ni horta xaqiiqa markii laga hadlo
Maamul Galmudug la dhahaa la dhisaan ku dhuhu dhaha.
Dhiyow, daacad bay iga tahay. Adigu dadkii madaxda ahaa dhibaatada u taalla micnaha xisaabta micnaha iyo xisaabta la xisaabinayo unbaa arkay. Hadda anigu micnaha si toosaan u arkay, laakiin kurtii micnaha hal qof haddii lay arkay micnaha waa ayagoo ayaga dhan madaxda la tusayo, ma garata?
Marxuum inaad tahay, fiiri gabadhii Saleebaankaane Daahir asagaa kuu xalinaya aad jeclayd.
Warina adeerow, taa fuusta camal waa runtaa, laakiin haddaan ku dhex daro kiiskan baa culus, balkana hala xalliyo kabacdi anaadi Ishu bay noqonaysaa haa.
Fiiri, Asadow. Aakhira fuusto laga yaqaana miya?
Haa.
May, lagama yaqaana aakhiro. Waxa weeye waa Yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbi
Hadda geerita.
saliim.
Ilaa man ata Allahu biqalbi saliim. Waxa weeye aakhira kaftan kaftan ma gasho. Wixii fuusta fusay adduunyada anigu ka hadli maayo arrinkayga yaan
Cabdullaahi Yuusufna
yaan fuusta la iga soo dirin, please. Waa ku dhaaranaya arrinkaas inay dhab aakhira laguma kaftabo, dhaar baan ku marayaa.
Hadda maysanna wacyigiis baa lagugu soo celiyey.
Haa, inaa saa inii wacyigeliyo waxaan kugu sheego.
Xataa waa is aragnuu yiri, waxaan ku dhihi waayu yiri nin Cismaan Maxamuud ah Puntland madaxweyne ku ah, wax badanuu daldalay aakhir wax badan
Ee Cabdullaahi Yuusuf taas aragteen maxaa ula hadli weys? Iskugu sheegi weys.
Niyo waxba uma qaban kara, Ilaah baan u baryayaa anigu. Kolley waxaa kolley aniga waxaa la yidhi ummadda saas bahalaag, ummadda khasaaray ku sugan tahay, Ilaahay u bari.
Maamulka
Anigu intaa unbaa
Maamul Puntland la dhahaa horta inuu dhisnaa wuu ogaay markuu weydiiyey.
Ilaahay baan u baryayaa.
Hadda adigu Asadow, ma adigoo marxuuna baa shirkad u shaqaysaa kambani Maraykan ah?
Mahad indhow.
Waa kambanigaa xataa waa la igu khasbay dadkii. Horta sheekada weli kiiskayga meeshu oo raba Daahir Calasow inuu xalliyo.
Hadda waxaa qabata noo sheeg.
Daahirow, waraan ku siiyo horta arrinka aan rabo aan kugu imaado inaad xalliso, haddaad xallin karto. Waa la xallin waayey niyow. Dadkii aan ka dhintay ilaa hadda waa igu dhegan yihiin. Hooyo iyo aabe anigu melihi, laakiin dadkii aan ka dhintay maadaama aysan war iga hayn, qofkoodiibay ii maleeyaan, qofkoodiina waa u ekahay, qofkoodiina waxaan ka waayey intaasoo sano. War iga walaalayow, iska kaydaaya, war qofkiina waa dhintay, war anigu addoon Ilaahayo cusub baan, war addoonkiina waa dhintay, war aniga addoon cusub baan nahay, war aniga addoon cusub. Ilaa hadda ayagii baa igu shaqaysanaya, qofkoodii bay ii maleeyaan.
Okay, Asad, lixda lixaad ma qabtaa?
Lixdeedii lixaad waa qabaa, alxamdulilah.
Yacni wuxuu rabaa horta ninka waa inaan fahantaa, wuxuu ku leeyahay aniga reer Mahad baa igu dhegan hadda, mana ihi oo waa ka dhintay.
Reer Mahadka iska daa.
Ma reemaha waa qaldan yihiin, reemaha waa qaldan yihiin.
Haa, may sii khaladka dhibaatada waxay ka taagan tahay labadii qof oo iska kay dhalay marka hore ima dhalin. Waxaan taaganahay hooyo iyo aabbo. War aniga wiilkiina ma ihi, waa u ekahay onkule, wiilkiina waa idinka dhintay, wiilkaa soo dhoofsateen waa horuu dhintay, corona jiitay. War aniga addoon cusub baan ahay, ummaddaas Ilaahay baan u simanaya, iska kaydaaya.
Soy soy hooyada inta mactiraafsanta soy soy.
Qof kastoo cusub, qof dadkaas ummaddaas Baho.
Daahir Cali maqlaysaa? Su'aal baa qabaa marka. Asa su'aal baa qabaa.
Haye.
Ah.
Ah, okay, asa horta soo dhawow.
Hadhow.
Saaxiib, horta waa ku salaamayaa. Saaxiib, reasonka waxaad tiri waa dhintay.
Oo Ilaah baa ku oofsaday, aakhiraa ka xiratay, waa soo baagtay, waa soo laabatay. Reasonka Ilaahay kuu soo celiyey oo Ilaahay waxa weeye ummaddan kugu soo celiyey oo kaa kaxeeyey maxay tahay?
In adeerow, horta Allahu aclam bimuraadi. Marka hore Ilaahay amarkiisu siduu ula jeedo asaga unbaa og, laakiin in yar baan kaaga sheegayaa. Muhiimadda waxa weeye, anigu qof waxaan ahaa dulman oo adduunka maaragtay lagu been abuurto oo loo maleeyo dadkan inuu yahay asalkiisa, laakiin aan ahayn. Micnaha qof waxaan ahaa asalkiisa anaada balaneed ama ka yimaaday, laakiin dadka loo maaragtay si imtixaana lagu keenay, ma garata? Marka imtixaan bay ahayd, imtixaankaasoo markaan ku baasay uu Ilaahay igu abaalmaray.
Horta Daahirow,
Iisug marka soo sheegay.
Intuu Siina maanta dhan baashi dabka igu qaylinaya, hadduu iga dameeya.
Daahir Calasow, may maqlaysaa? Hal mar isug, soo sheeg.
Wiilkan Hooyadiisii hore oo intuusan dhiman ka hor Maraykankay degan tahay, California joogaan, walaalihiisoo dhanaa joogo, habaryaashiisaa joogo, anaa la hadlay. Wiilkaana waxa waaye naag baa sixirtay oo sixirkiisaan ka dhigay oo dhintay soo noolaada camal waayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiye, hadda meeqa sanaa jirtaa Asadow? 4 sanaadoo jira ayuu kaa dambeysay.
Anigu hadda adduunka dhan waxaan xasuustaa inaan 5 sano ilaa corona ilaa hadda.
Hadda 5 jir baa tahay.
5 years Miya? Ah, meelahaas ha, adigu 4 jir ama 5 jir ama 5 ilaa corona meeqaa laga joogaa?
4 jir. Maya, 4 sanaa jirtaa.
Ah, 4 sano ha.
Wiilkaygaas anaa ku
Okay, iisug marka.
Adduunyada cadow ku duceeyeynaa.
Maqlaysaa Daahir Calasow? Daahir Calasow, ma maqlaysaa?
Marka wiilkan ehelkii saxda Daahiro wuu nool yahay, waa joogaa.
Horta Daahirow, ninkan dhalinyarada saaxiib inta marka soo mudgal meel qanaaba ku jirtaa.
Walahi waa sixir waxsaan ka dhigay wiilkan.
Ah, Daahirow, ninkan dhalinyarada horta buuq baa ku furan. Horta Allah caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Saaxiib, waxaan akhrinayso waa la soo nooleeyey iyo waxa weye waa soo laabtay, waxaasoo kale waa dembi weeye.
Maaha. Maaha.
Addoon Ilaahay.
Ninka warkiisa hadda meesha.
Adigu waxba ma fahansanide, waxba ma fahansanide.
Warkiisa hadda Asadow, soo ma caafimaad qabtid? Su'aal baa ku weydiinaya, soo ma caafimaad qabtid?
Niyow, caafimaad iyo
Daahiro, nambarka waxaa ku tiraahdaa hooyadii hore oo COVID-19-ka oo cunuga dhinta u eg iisoo dir ku dhe, nambarkeeda kuusoo dirayaa. Way kula hadlaysaa.
Waa diyaar, waa u dirayaa, Waa siiba qolalka way soo gashaa.
Way ku dhegeysataa, maxkamadaada way la socotaa. Habaryartii oo waxa u dirtaa oo isbitaalka odageedii ku jiran u dir nambarkeeda, si aad jecleed gurigeeda marmar aadi.
Ma 5 sano jiraa marka soo sheey, 5 sano miyuu jiraa hadda?
4 jir waaye.
Shan sano jira Waaye.
5 sano ma gaarin, 4 sano waaye.
4 sano waaye. Nio Asadow, ninkaa waxaa u Wax bartay, waxaa u sheegtaa inaa caafimaad qabtid, 4 jirna aad tahay.
2021kii uu dhashay. Wiilkaani meesha shaqada uu ku jiray, Daahirow, cuntadii sixirka naagta ee ku siisaa miirka ugu dambeysay.
Aha, waa ark, waa fahansana ninkan.
Haa, ninkan waa la taagay, naagaasaan ka dhigtay.
Macnaha Soo sheey, 5 sano ma wuxuu ka wadaa intuu hadda leeyahay waa soo noqday?
5 sano yacni miirkii sixirkiyaa la taagay noo fahantaaday, maalintii la cunsiiyey aa ugu dambeysay miirkiisa.
May ninkan
Reerkiisa
Walaa nin wax bartayow, yacni ninkaan markii ashraaf loo soo magacaabay, qabiil cusub loo soo magacaabay oo la soo celiyey, ilaa hadda 4 sano baa kasoo wareey, 4 jir weeye.
Reerkiisii lagu daray.
May ninkan
Asada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 10 sano ka hor intaada dhimanin ka hor, dugsigaa dhigan jirta macalinka magaciisa muxuu ahaa qur-aanka?
Weydiiyo
Soomaaliya ah, Gaalkacyay ahayd macallinkii. Allah u Gaalkacyo macallin waxaa la odhan jiray Sheekhaalow ahaa, Allah u naxariisto, Macallin Xuseen baa la odhan jiray.
Gaalkacyo ahayd, haa.
Ma isku aragteen?
Haye.
Aakhira markaa dhimata ma is aragteen?
Haa, waa macallinkayga keliya, asaga qofka keliya si toosa la ii tusay oo macallinkaygii oo la yidhi u ducee, xataa waa u soo yaana cimritiga waa u soo cimreeyey macallinkayga.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Asadoo, gabadhii oo markaad intaada dhiman ka hor gabadhii aad la socotay saddexda caruur haysatay, gabar caddaan oo ajaanib ma ahayd mise gabar Soomaali ah gabadha shaqaysan jirtay intaada dhiman ka hor?
Horta Umaayo soo sooyoy, aniga adiga meel hal meel baa wax ka eegaysaa, intaa sheegaysa waa jirtaa, laakiin waxaa ka daran wixii ka horreeyaa ka daran. Aniga gabadha aa sheegaysa kaba soo qaadba inay isixirtay. Horta gabadhaas waxay isixirtay ma jirto, laakiin gabadha anigoo markii Soomaaliya la iga soo kaxeeyey ayaan sixiranaa. Gabadhaasna anoo sixiran bay cidlo iga heshay. Marka qof dee waa taqaanaa qofka, marka qof sixiran markaa aragtid, dee qofkii inuu qofkii ku dambeeyey inuu sixiraa loo malaynaya, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka taasi, marka anigu sixirkaygu anoo dhalan baaba lay sixiraba, ma garata? Adduunka anoo imaan baaba Ah, adduunka dhan baa.
Adooda dhalan baaba lagu sixiraba adduunka dhanba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, aawa hadda ee naagtaadii aawe oo muxuu ahaa saaxiibadaadii aawe?
Yo, anigu hadda waa iska ilaa wadda, wax saaxiiba ma haysto aniga hadda, qofkaas.
Tii gabadha tii rooxaanteed ma isku dhacdeen, tii ku oo quruxda badneed ruxulruceyntii?
Waniyo gabadha ruuxaanta haddaan kuu sheego adaa yaabi doona.
Haye.
Waa kuusoo lambarkayga soo qaado, taas si gooniyan kugu sheegaya taas.
Bas.
Adaa yaabi.
Haye maama, haye.
Hadda
Hadda laakiin ceejidii ku ceejinaysa ma kaa dayse naftii?
Maya,
Dhuunta ku imaanaysa, nafta dhuunta ku imaanaysa ma ku daysa?
Maya, weli ima dayn, weli waa idaba taaganta anaa adigu.
Iyo hingadi, Weli ku daba taagan tahay.
Anaa kuu sheegi doona weli.
Haye maama, haye.
Waxa halkaa meesha iga soo kaxeen.
Biyo cab horta, biyo cab, biyo cab, biyo cuntana ma cuno Daahiro yaa.
Biyo dirqi ku cabaa Asadow hadda.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Asadow, cuntaa cunta goormaa kugu dambeysay?
Ani marka saan ma Saan marka ani cabsi baan ku dhamaysaa amrigayga.
Wallahi cunto ma cuno wallahi. Asad, goormaa kugu dambeysay raashin cunto?
May hadda qalqal intaa la eg anigu furaa.
Daahir Cali dadka marxuumka maalin walba la jooga ka warran.
Midda kale, Daahirow, ninkan shaqada uu helaba raggaa lacagta ka qaata moogta uu siiyaa.
Soomaali boy. War ninkaa Shimbira lagu kici, shimbirta cid ku kicisaya waa. Malaga ka dul kacday.
Asad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goormaa kugu dambeysay maama cunto cunto?
Oo inta badan anigu intaan cunto intaan mowd ahay oo is ogeyn baaba jiraba cunto dhan ba, laakiin hadda quraac baa igu dambeysay saaka, saakun baa quraacda.
Saaka un, maasha Allah.
Asaguna ma cuno balaayo.
Laakiin mararka qaarkood ma joogo anigu qof waxaan meyda, ma cunteeyo, ma casheeyo, ma qadeeyo, ma quraacdo.
Ha ma cunteeyo Waa wiilkan waa waa
Mararka qaarkood.
Maskixiin oo meyd diyaaradiisu ah.
naf lasoo diray, waa miskiin.
Intaasoo sano waa saa sheegtay, lacagtaydiina dhaxal baa layga qaatay oo qof dhintay waxaaba qof waxaa yidhi anigu waa dhintay, reerkii waxaan ku macasalaa waxaa yidhi anigu waa dhintee, wixii aan ka dhintay un qaato un baa idhi, dhaxal baan u siiyey. Intaasoo sano waxaan aniga shaqaynaya dadkaan u shaqaynaya, anigu ma nafteeda uma shaqaysanay.
Labadii gaarina makaa qaateen, Asadow?
Asad.
Ma wuu wataa gaarigiisa, wuu haystaa.
Ha. Gaariga waa qabrigayga, kama dego, waayo asaga un baa ii hal
Kama dego. Gaariga wuu ku nool.
Asad, waxaa ii sheegtaa maadaama
waxaa qabri.
Kuwiinay daraamadii oo ii sheeg manitari, ma manitari waa lasoo qarxiyey, maa noo keentay daraamadaasaa khataree.
ruuxaan isku tilmaam Militari xalay qarxeedana.
Daraamo waa taas.
Wiilkii yar ayaa soo qarxiyey naagta ka shukaansatee ya.
Wiilkay.
Daraamo maahana.
Ma gabadhii oo lala qabay oo cunuga oo u dhashay nin oo sooma shukaansanin wiil yar oo
Haa.
Maxkamadda.
Hayada gabadhi caynaysaa lasoo qarxiyey oo dhahaysa ani adaa isu jecel.
Niyo maxkamadda mar walba waa ku qor waa maalin walba habeen walba kuu sheegi may Daahir Calasow maxkamadiisa inaa imaado ayaan qarow ku arkaa
Naagtaas ilkaha dhaadheer la iska
Alla Daahira, wiilka hooyadiis wallahi waa kuu duceynaya haddii aad muxuu ahaa istaalka markii la geeyo Daahira wuxuu leeyahay mataqaanaa oo meesha la geeyo dhakhaatiirta way soo fasaxayaan, hal xabo cudur uu qabo midna ma lahana leejini waa kafiyoya sheekey.
waa ku qor.
Waxaa gaarigiisa asagaa wata, asagaa ismaamulo, wuu shaqaystaa.
Leesinkiisana waa lasi wax uu qabo ma lahana lagu leeyahay isbitaalka markii la geeyo. Ka waran, Asadow, hooyadii hore oo COVID-19 may wallahi. Bal hal mar Daahiro calaa cashiisa fiiri, bal maxaa ka aragtay?
Maya. Soo ninkaan xuma qabo, laakiin wax yar
Daahir, fiiri.
Aniga
ayaa caajil ma.
Fiiri.
Daahir, runta sheeg, maxaa aragtay?
Aniga information badan haya.
Haye.
Okay, gacantiisa galana kan kalena ku tag.
Laakiin cabsiyaan dareemay, cabsi ma dareemi jirin.
Gacantiisa kala fiiri ninka balaayo.
Aadi bini aadan ahaa jirin mogta.
Haay. Asadoo nambarka hooyo luuqa TikTok ma iisoo dhigta hal mar hooyadii hore.
Hadda Cabsiyaan dareemoyaa.
Okay, ma adaan kuu soo Daahir amse adaan kuu soo diraa?
Daahir hadda u dir inta ila hadlaysa, Daahir u dir WhatsApp.
Aya, Daahir baan u diraya. Aya, Daahir baan WhatsAppka aan kugu diraya, Daahir.
Iyo nambarkii kale habeertiina u dirayaa.
Daahir wuxuu iga fahmo maa lahanba, waa kuwii soo isoo waalan iyo Asadkaana waalan iyo Soomaali boy.
Isagu u dir, Daahir u dir hadda Asad.
Aya, haddaan u diraya, haya.
Daahir waxaa
Hadarkin adoo degin WhatsAppka aad u dir.